بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا Ilaah baa mahadle noo suuro geliyey inaanu shirkan isugu nimaadno. Taaniyan, waxaan aada ugu mahad celinaynaa jaaliyadda reer Minnesota iyo guddigooda oo noo suuro geliyey inaanu shirkan kala soo qayb galno. Wax badan baanu runtii ka baranay, wax badan bay noo faa'iideen, annaguna wixii ay naga doonayeen oo aanu ama waayo aragnimo ama aqoon ama odaytinimo lahayn, insha Allah waanu la qaybsanay. Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa jaaliyadda reer Minnesota inay tahay calansidaha jaaliyadaha qurba joogta reer Khaatumo. Arrintaasina waa arrin gudo iyo dibadba Khaatumo State laga og yahay weeye. Waxaana ay namuudaj u noqon kartaa iyo ku dayasho mudan jaaliyadaha kale oo dhan oo reer Khaatumo oo adduunka dacaladiisa. Waxaan leeyahay jaaliyadaha reer Khaatumo, ka barta ama ka qaata waayo aragnimo iyo sida ay ugu guulaysteen inay shicibkoodana u midayaan, uguna midayaan qadiyadooda ay leeyihiin reer Khaatumo, isla markaana waxtar badan ay ugu geystaan. Intaas haddaan kaga gudbo mahadcelinta iyo shirkaanu kasoo qayb gallay, waxaan aada iyo aad runtii u caddaynayaa uguna celinayaa in golayaasha Khaatumo State oo ka kooban golaha dhaqanka, golaha sare ee dhaqanka, golaha xukuumadda oo ka kooban madaxtooyada iyo golaha wasiirada, iyo golaha fulintu inay ka midan yihiin wixii loo sameeyey iyo ujeedooyinkii loo sameeyey Khaatumo State of Somalia. State of Somalia waxyaabaha loo sameeyey waxa ugu horeeya inay Khaatumo State ummadda ku nooli aayahooda iyagu ka tashadaan oo aanay cidna marti uga noqon iyo magantoona. Waxaa ku xigay qodobka labaad ahaa in ay midnimada Soomaaliyeed ay muqadas tahay, cid ku xadgudbi kartaana aanay jirin, taas oo ka ab xorriyaddii iyo diinta Islaamka iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed inay taariikh dheer ku leeyihiin, halgan dheerna usoo galeen, dhiig badanna u daadiyeen inay ummadda Soomaaliyeedna ay xor noqoto, diinta Islaamkuna ay noqoto diinta mandaqadda ay ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, iyadoo isticmaarku isku dayey inuu diimo kale oo sida diinta Kiristaanka oo kale soo dhexgeliyo. Waxyaabahay ka dagaalameen bay ka mid ahayd. Ilaa maantana waxay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo meelaha qaarkood iminka ay beryahan isku dayayeen inay midnimada ummadda Soomaaliyeed kala dhantaalaan. Intaa waxaa dheer in golayaasha keliya aanay ka midaysnayn, ummadda reer Khaatumo ay ka midaysan tahay in ay aayahoodana ka tashadaan, dhulkooda iyo xuquuqdoodana ay difaacdaan, wixii xuquuq oo ka maqanna ay ku soo ceshadaan si kasta oo ay ugu suuro gelayso inay kusoo ceshadaan. Wax badan baa nabad lagu baaqay, isimadayadaa ku baaqay, golaha fulintaa ku baaqay, xukuumaddayadaa ku baaqday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og, ummad nool iyo international community-ga ayaa og. Arrintaasi Oo ah maamulka Hargeysa ka taliya. Ilaa 2007-dii bishii October ayay gardarro iyo kibir iyo aabi ku haystaan caasimadii Khaatumo State of Somalia, magaalada Laascaanood. Dhibaatooyinka ay ka geysteen waa documented weeye, waa qoran yihiin. Maalin baana lagala xisaabtami doonaa. Uma dul qaadan doono hadda wixii ka dambeeya xaaladda noocaasi inay ummadayada kusii socdo. Gardada intaa la eg iyo kibirka iyo aabiga iyo isla weynida intaa la egna cid dambe oo iyo wakti dambe aanu uga dulqaada ka dulqaadanayna ma jiro. Si kasta oo suuragala waanu ku difaacaynaa ummadayada, dhulkayaga inaanu annagu aayihiisa ka tashada ka talinana waa u howlgelaynaa haddii Ilahaydan ka dhigo. Waxa la yaab leh iyadoo ay caasimadii dalka iyo qaybo badan oo dalka ka mida oo ay xoog iyo kibir iyo aabi ku haystaan reer Somaliland inay maanta u soo gudbaan gudaha Somaliland ama territoryga Somaliland ama dhulka reer Khaatumo inay usoo gudbaan Xudun. Weerar leh ayay ku soo qaadeen dhowaan magaalada Xudun oo degmooyinka qadiimka ee kamid ah Soomaaliya. Waa eedeysaan baan leenahay, waanad shilaayi doontaan baan leenahay, waana u midaysannahay inaanu arrintaas jawaab kulul oo aan la mahadin inaanu ka bixinno. Waa u midaysannahay gudo iyo debedba, waanad arki doontaan jawaabta, dhaqsaad u arki doontaan jawaabta ay Khaatumo State ka bixiso arrintaa. Intaa ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan leeyahay u diyaar garooba sidii aad sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo dhulkiinna aada u difaacan lahaydeen. U diyaar garooba haddaad tihiin shacab weynaha reer Khaatumo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.